كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء، ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك، ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن، والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما. إن شاء الله تعالى darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 23 aayadood. Aayadda 51aad buu ka bilaaban suuratu Alaxzaab, wuxuuna ku joogi doonaa aayadda suuradda u dambaysa 73aad. Qaala tacaala, rabbigeen wuxuu leehy subxaana: turjii rasuul Allah, waad dibdhigaysaa man tashaa, midaad doonto, waxaa weeye min nisaa'iga, dumarkaaga. Xagga laga hadlina waxaa weeye waa qismiga iyo mabiidka weeye. Watuwi waxaa weeye waad soo dumiya, waad soo dhowaysa ilayka xaggaaga man tashaa, midaad doontana waad soo dhowaysanaysaa. Waman gabadho imaat, waman ibtaqayta, waman gabadha ibtaqayta aad dalabto miman dumar xaalay ka mid ahayd casalta aad dheerayso dib u dhigtay, falaa junaaxa dembi calayka dushaada ma ahaanin. Daalika waxaa weeye arrinkaa isaga takhyiirka ah ayaa adnaa u dhowaan badan an taqara acyunuhunna, inay waxaa weeye gabdhaha ishoodu qabowsato oy ogaadaan waxaa weeye tii aad u imaatana inay tahay tafadul minka, tii waxaa weeye aad u geysana ay ogaato inay tahay inaadan jawr samaynin oo Rabbi subxaana wa tacaala sidaa kuu fasaxay. Walaa yaxsanna ayn murugayninoo wayardayna ay raadli noqdaan bimaa aataytahunna waxaad siisay ay gabdhuhu ku raadli noqdaan kulluhunna dhammaantooda. Wallahi bana yaclamu waa ogyahay maa fii quluubikum. Rabbiga wuxuu leehy subxaanahu wa tacaala: ragow, qalbigiinna waxa ku sugan Eebbe waa ogyahay, min maylihaa ilaa bacdi annisaa duuna bacdin, in dumarkii la qabay waxaa weye qaarna loo leexdo qaarna laga leexdo, Ilaah waa ogyahay qalbigiinna waxa ku jira. Wa kaana Allahu Eebbe waade caliima, alle waxaa weeye ogaal badanoo xaki xaliiman dulqaad badan. Laa yaxilu kuma bannaan laka adiga rasuul allow, laka nisaa'u dumar kuma bannaan inaad guursato min bacdu dumarka hadda aad qabta gadaashooda. Dumarka ayaga waxaa weeye ku doortay wixii ka dambeeya dumar kale xalaal kuma habaa Rabbi leeyahay. Walaa an tabaddala bihinna, gabdhaha mid ka mid inaad beddeshana kuma bannaana min aswaajin dumar kale, walow acjabaka haba ku yaabgeliyo xusnuhunna wanaaggoodiiyo quruxdooda kuwaa kale, ilaa maa dumar baa lagu ogol yahay malakad yamiinuka midigtaadu ay hanato addoommadii ah. Wa kaana Allahu eebba waahde raqiiba, alla waxaa weeye ilaalinaya calaa kulli shay, waxa la arkay idaylkii Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ilaalinayaa. Laa yaqiibu canhu cilmu shay, shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa ka qarsoon yahay ma uu jiro. Weli waxaynu ku soo jirray aayaadka takhyiirkaan ku soo jirray ee nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dumarkiisa waxaa weeye la doorigeliyey. Gabdhahan horay u soo marray inay tahay nabiga xoogaa ku maaragtay kaceen oo ku buuqeen in la yidhi gabadha Ilaah iyo rasuul iyo daaral aakhira rabtana sidaasay ku joogaysaa, gabadhi kalena waa la fasaxayaa, waa la dilo sahay baa la siin. Arrinkaasuu u soo bilowday, takhyiirkii baan weli ku jiraa. Allah marka subxaanahu wa tacaala aayaddani weliba culimmadu waxay u sheegaan sabab nusuul inay lahayd. Ibnu Katiirku saasuu qorahayaa, oo waxaan soo marray xalay wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnebiy, dumarka nabiga loo ogoliya guurkooda gabadh naftayda hibaysaa ka mid ah oo tee rasuul Allah naftayda adigaan kuu hibeeyey. Arrinkaa nabiga ay khaas u ahayd oo khaalisatan lakaan soo marrayba min duuni almu'miniin. Hibadaana waxaa weeye ay gabadhu nafteeda bixisay guur weeye khalaas. Hadduu nabigu yidhahdo waan ku aqbalay, nikaax ooma baahno, meel kale loo aadina ma jirto, ee deeblaay gaadha gufugeena ma laha, weli iyo sheekh awayna ma leh. Arrinkaa markuu dhacay oo dumarkii qaar ka mid ah ay naftooda hibeeyeen, nabi allow naftaydaan kuu hibeeye, way dhacday. Waad garanaysaan xadiidkii fi saxiix nabiga calayhiisa gabadha u imaatay ee nabigu uusan waxaa weeye danaynin, saxaabi kale uu soo booday odhan jiray: rasuul allahu, haddii Ilaahay adiga naaga aad ka dheragsan tahay oo dumar aad u baahan rasuul Allah kaa dhigay, anaa u baahanee ii guuri. Waad garanaysaan, maxaad haysaa lagugu guurin? Waxba ma hayo, kac wax raadi walow khaatama min xadiid. Marka Arrintaa markay dhacday ayaa Ummuna Caaisha waxay tahay, radia allahu tacaala canha wa ardaaha, ayaa waxay tahay: alaa tastaxyi almar'a an tahiban tucrida nafsahaa bikayri sadaaq? Gabdhaha naftooda hibaynhaya, meherlaan iska dhiibahaya, arrinkaa may ka xishoodaan? Ummuna Caaisha sidaa tidhi. Kolkaasa aayaddani soo degtay, siday waxaa weeye shuraaxda qaarkood qorayaan. Ibnu Katiirku qisadaa waa soo guurinayaa, arrimo kalena waa u tiriyo, waa u sheegay. Allah markii subxaana wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaaba khawaasuu lahaa, khasaa'is badan buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalana marka waxaa weeye takhfiif bay ahayd waxyaabaha nabiga khawaastiisa ah, waxyaabana takliif bay ahaydoo way adkayd. Tanaa ka mid a waxyaabaha takhfiifka nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama hawl adag iyo mas-uuliyad ballaadhan iyo dacwiya risaaliya diin uu maarata nabiga u taagnaa oo waxyi mar walba ku soo degahayey, ayaa nabiga dumarka qaybtii loo qaybinayay qismada kalkii habeenkii baa laga kor yeelay oo lee middaa doontana waad soo dhowaysan, middaa doontana waad dibdhigaysaa. Nabiga marka qaybtu waajib kuma ahayn. Maca daalika haddana ayay sidaa tahay ayaan weligii nabiga ka sugnaanay calayhi salaatu wasalaam isagoo islaan xaqeeda garab mariya lama hay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa iska daaya markuu dhimanhay nabiga sakaraatkulmowtki, waa kii waxaa weeye kolba la qaadahay gurigee, haddana guriga heblegee isagoo sakaraada, ilaa markii dambe dumarku ay yidhaahdaan: rasuul allow, arrinkaa dhib bay kugu tahay, meeshaad jeceshahay aan kugu ogaanay meeshaa iska tag. Guriga Ummuna Caaisha ayaa nabiga lagu tamriidinaya calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa arrinkaa dhacay, hooyadan Caaisha waxay tidhi: maa ra'aytu ilaa rabbaka, maa ra'aytu rabbaka ilaa wa huwa yusaaricu fii ridaak. Waxaan arkaaba Ilaahay saa doontaba inuu kuu yeelahayaba, kol haddii le dumarka midna dheeree midna soo dhowe. Arrinkaasay marka aayaadku tilmaamahayaan. Allah marka wuxuu leey subxaana wa rasuul allow, dumarka middaa doontana dib baad u dhigaysaa, kal ma siinaysid, middaa doontana waxaa weeye waad soo dhowaysan. Gabadhii aad u yeedhato oo ka mida dumarka marka hore aad fogaysay, iyadana dembi maaha dushaada. Daalika ishaarada waxay ku dhacaysaa takhyiirka isaga arrinkaa lagu doorgeliyey ayaa waxaa weeye u dhowaan badan inay dumarku ishoodu qabowsato oy ku qabowsato, murugna ayn murugooninoo islaantaa u tagtana ay ogaato inay tahay fadli xaggaaga ka ahaaday, islaantii aad dib dhigtana ay ogaato inaadan jawr samaynine waxyi aad ku socoto, gabdho ay raaddi noqdaan waxaad siiso dhammaantooda. Allahna subxaanahu wa tacaala waxaa raggii baa la taabtay: wallahu yaclamu maa fii quluubikum ayuha arijaal min almayli, leexashada qaarkiin dumarku qaar ka leexan qaarna u leexan, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waa ka rabbi leh subxaanahu wa tacaala: walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa walow xarastum falaa tamiiluu kula almayl fatadaruuha kalmucallaqa. Nabigeennana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, ninkii intuu laba dumara qaba ama saddex qaba mid xaggeeda u leexdaa, qiyaamada wuxuu iman doonaa isagoo dhinacan gegan, dhinacu shalal yahay, wa shiquhu maa'il buu nabigu qiyaamada saas buu ku imanhayaa, leexashadii uu leexanayaa lagu ciqaabi, isagoo dhinacan gegan buu imanhayaa. Arrinkaa marka waa in aad looga dadaalo. Soomaalidu waxay leeyihiin dhaqan la yidhaahdo minyaro. Islaanta hore laysla soo rafaaday, haddii minyaraba la guursado, xooggaygiiyo xoolahaygiiyo raganimadaydiiba adaa soo dhammaystay buu leh, intan hadda igu soo hadhay wax lagu dhalanaya wax lagu dheela ma hayso, lama dhihi jirin, middan yartaa maan u yaryaraynhayaa. Arrinkaa ma sax baa? Arrinkaa sax ma aha. Waxa yaray ugu dambeeya tan baan waxaa weeye maarata yaan u tashiiri oo tii awaad nolosha isla soo qaadateen ee middan ka xaq weynayd ee waxyaaba baan laga yaaba inaad maaragtay kugu soo sabirtay away. Sidaa darteeda fuqahadu waxay aad bay u sii adkeeyaanoo waxay leeyihiin gabarh baad xalay la joogtay, berrina ayadaa iska leh, li'anna asalku waa habeenka, maalinkuna taabic weeye. Maalinkeedii baa tii kale booqasho ugu tagtay, iyadana berri middan kalkeeda waa inaad oga gudday leeyihin fuqahadu, halkaasay gaadhsiiyeen. Berri middan kalkee ay lahayd waa inaad middaana intaad middan la joogto aad la joogto. Hadda beryahan hawlo kalaa imaadayba oo hadal u baahan, islaan haddaad wacdo see la yeeli tii kalena? Culimmada qaar waxay dhaheen iyadana waa in la waco. Haddaad yeeli cadaalad kuma jirtid. Islaan baad wacday, xogaa u yara laha hadashay, tii kalena waa inaad wacday leeyihin, le'anna hawlo cusub baa imaaday soo ma? Hadba xaaladda markaa jirta waa in sidaa loola socdo wey. Mid keliya un haddaad wacduun, ciddii ka warran, see tihiin, tii kale aada wacin, maxay tusinaysaa? Cadaalad la'aan bay tusinaysaa. Ilaah marka subxaana arrinkaasuu tilmaamay raggii oo alle waa ogyahay qalbigiinna waxa ku sugan oo leexashaa. Rabbina waa caliim oo waa xaliim subxaanahu wa tacaala. Caliim wey bimaa fi lquluub, qalbiga waxa ku jira Eebbe waa ogyahay.
Xaliim weeye oo Rabbi cuquubta ciqaabada ma dedejiyo ciddii caasida. Saa darteed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu mabiidka iyo qismiga ilaaliyo, shay aan la simi karin baa jira, laguguma haysta middaa ayada qalbiga wey. Ilmaha aad dhashay baan isku mid ahaynoo qalbigu mid raacaya. Islaamaha la qabana waa laasim, mid unbaa qalbigu xaggeeda jiraya. Taa ayada waxaa weeye shaqo kuma lihid. Nabiga intuu qismiga ilaaliyo oo ilaaliyo waxaa weeye kalka iyo mabiidka ayaa haddana wuxuu dhihi jiray: Allahayow, sidaa aniga qaybtii aan awooday wey, waxaana awoodin aduu aad awooddana ha igu dagaale. Qalbiga lama karhayo. Allah subxaana wa tacala wuxuu rasuul allow, laguma xalaalaynin gabdhaha ku doorshay gadaashooda gabadh kale inaad ayagii beddesha ma la ogol yahay? Maya. Gabadha aad ku beddeli xataa hadday naag qurux badanoo qiimay badan tahay lama oggola, ilaa maa malakat yamiinuk, gacantaadu waxay milkido addoommaha waad guursan kartaayoo kale. Rabbina waxaa weeye shay walba waa ilaalinhayaa. Aayaddani sida loo badan yahay waa inay mansuukho tahay weeye, xukumkeeda la nasakhay. Aayaddii xalay aan soo maraynay baa lagu nasakhay, innaa axlalnaa laka aswaajaka allaatii atayta ujuurahun, xalaan soo marray. Inkastoo culimmada qaar ay leeyihiin aayaddu mansuukha mee muxkamo weeye, nabigana gabdhihii gadaashooda gabadhba ma guursaninba, maadaama gabdhihii waxaa weeye ay yidhaahdeen aliya rasuul iyo aakharaan doorannay, yaa iyagana jaa'isiyii sawaad waxaa loo siiyey inaan naagka laga daba keenin. Islaamuhu arrinkaa waa jecel yihiin, ogaada. Islaantii le ninkaaga naag dambe ma guursana, naag dambe ka warrama, qosol bay waxaa weeye halkaa ku dhufanaysaa. Naag lagaa daba keeni male gabadhii la yidhaahdo, jecelaa dumarku. Marka sidaana culimmada qaar baa maray, laakiin sida loo badan yahay aayaddu xukumkeeda aayaddii horaa lagu nasakhay oo ahayd waxaan kuu xalaalaynay inaad dumar guursataan soo marray. Adiga aqwaal badan baa lagaga jawaabaa. Ee qaar waxay leeyihiin waxaa laga wadaa xalaal kuuma ahaada afartii xalay aan soo marray. Xalay soo afar dumar qaybood meena soo marin, maxay kala ahaayeen? Yaa sheegi kara? Xalay waa sheegnay. Yaa mahmuuraad, kuwii meherka la siinhayey, yaa mamluukaad, kuwa addoomma ah, muhaajiraad iyo waahibaad. Afartaasaa laga wadaan culimmada qaar baa yidhi, oo afartaa mooye wax kale laguma oggola, noocyaha un sifadaasaad guursanaysaa. Qaala tacaala: turji rasuul Allah, waad dibdhigaysaa man tashaau, middaad doonto, minhunna dumarka xaalay ka mid tahay, watuwi waad soo dhoweynoo waad dumaysaa ilayka xaggaaga man tashaau, gabadhaad doontana waad soo dhowaysan. Waman ibtaqayta, gabadhii aad dalabto, miman dumar xaalay ka mid tahay casalta, marka hore aad fogayso dib u riixday, falaa junaaxa dembi calayka dushaada ma ahaanin. Daalika takhyiirkaasa adnaa u dhowaan badan an taqarra acyunuhun, gabdhaha indhahooda inay qabowsadaanoo walaa yaxsanna ayn murugoonin, wayardayna weliba ay raadli noqdaan bimaa aataytuhunna waxaad siiso. Kulluhunna dhammaantooda yardayna nuunteeday tawkiidinaysaa. Wallaahu ibana yaclamu waa og yahay maa waxa fii quluubikum ayuha arijaal, qalbigiinna waxa ku sugan alla waa og yahay. Wa kaana Allahu eba waahda caliima, alla waxaa weeye ogoo u cilmi leh bimaa fi lquluubi, xaliima dulqaad badan. Laa yaxilu ma bannaan laka adiga rasuul allow annisaa'u dumarku uma bannaan min bacdu intan ka gadaal, walaa an tabaddala inaad beddeshana kuma bannaan bihinna gabdhaha min aswaajin xaasas kale aad ku beddelato, walow acjabaka haba ku yaabgeliya xusnuhunna kuwaa gala wanaaggoodiiyo quruxdooda, ilaa maa dumar maana malakad ay milkiday yamiinuka midigtaada addoommadii ah. Wa kaana lahu eebba waada calaa kulli shayin raqiiba, wax walba dushiisa Ilaah subxaana wa tacaala waa ilaalinhayaa, wax ka qarsoomhaya ma uu jiro cilmigiisa ka baxsan. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, laa tadkhuluu ha gelina buyuuta annabiyi, suubanaha aqalladiisa ha gelina, ilaa an yu'dana in la idiin fasaxa maahan lakum idinka ilaa dacaamin, ilaa akli dacaam, raashin waxaa weeye cuniddii inaad u imaataan maahaane, hayra naadiriina xaal ay u yahay raashinkaa mid waxaa weeye hayra naadiriina dheh kuwa koranhaya hayrkood xaal aad tihiin oo sugahaya inaahu bislaadkiisa. Walaakina idaa duciitum haddii la idiin yeedho fadkhuluu guriga soo gala, fa idaa dacimtum, aadaabtii baa layna barhayaa, haddaad quudataan raashinkaa cuntaan la idinku yeedhay, fantashiruu kala dhaqaaqa ka socda meesha, walaa musta'nisiina ha weheshanina lixadiidin, ha isweheshanina lixadiidin liajli xadiid, sheeko darteed ha isu weheshanina meeshaa fadhiina, ama walaa musta'nisiina kuwa bilaabi xaalaynadan ahayn lixadiidin sheekiya war aydan bilaabaynay sheeko kale.
Ina daalikum arrinkaa kaana waa ahaaday yu'dii mid dhibhaya annabiy rasuulku dhibahaya, fayastaxyi suubanuuna waa xishoonaya minkum xaggiinna, wallahu iban laakiin laa yastaxyi xishoonaynin min alxaqi xaqa caddayntiisa. Waidaa sa'altumuuhunna haddaad dumarka wax weydiinaysaan mataacan alaa fas'aluuhunna weydiiya min waraa'i xijaab, astur gadaashii ka weydiiya. Daalikum inaad waxaa weeye ishu cayn wax arag hadal baa wax lagu gudan karaa ya adharu liquluubikum quluubtiinna u nadiif badanoo wa quluubihinna iyo gabdhaha laabyaalkooda. Wamaa kaana maahana lakum idinka miduu idiin sugnaaday an tu'duu rasuula Allah rasuulka inaad dhibtaanna malihidiina, walaa an tankixuu aswaajah rasuulka xaasaskiisa inaad guursataanna idinma bannaano, waa hooyooyinkiinba min bacdi hadduu dhintay ka gadaal abadan weligiin. Inna daalikum arrimaha iyo axkaamta la soo akhriyey kaana waa ahaaday cadiiman mid weyn cinda Allah, ilahay agtiisa dembigeedu waa weyn yahay. Waa ciddii rasuulka dhibta, waa ciddii dumarka nabigan guursan tiraahda, arrimaha waa dembi weyn. Qaala tacaala eebbe wuxuu le in tubduu haddii aad muujisaan shay-an waxbaad muujiseenaad waxaa weeye bannaanka keenteen oo mimaa yu'dii rasuula Allahi bay ka dhiganta, nabiga wax dhibi baad bannaanka la imaateen oo carabka kaga hadasheen, aw tukhfuu ama waad qariseen, fa ina Allaha Eebbe kaana waa ahaaday caliima, alla waxaa weeye ogaal badan bikulli shay wax walba idaylkiisa ilaah waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, damiirkii qalbigaa ku jiro. Laa junaaxa dembi ma ahaanin calayhinna gabdhaha dushooda fii aabaa'ihinna fii waxaa weeye cadami alixtijaabi min aabaa'ihinna aabbayaalkood inay ka xijaabtaan gabdhaha ma aha waxaa weeye taabmad lagama laha fii aabaa'ihinna walaa abnaa'ihinna wiilashoodana gabdhuhu ka xijaaban mahayaan, walaa ikhwaanihinna walaalahoodna ka xijaaban mahayaan, walaa abnaa'i ikhwaanihinna walaalahooda wiilasha wiilashay dhaleenna ka xijaaban mahayaan eedday u tahay, walaa abnaa'i akhawaatihin gabdhaha walaalahooda wiilashay dhaleen ka xijaaban habaryar bay u tahay, walaa nisaa'ihinna dumarkoodana ka xijaaban mahayaan. Nisaa'ihinnada waxaa weeye waa dumarka muslimaadkaa wey, walaa maa dumarna kama xijaaban hayaan iyo waxaa weeye addoomba waa soo geliyeen malakad aymaanuhunna islaantu addoommada ay lahayd rag iyo dumarba waxay noqdaanna inkastoo hadal bay fuqahada qaar ay geliyeen kama xijaabanayso khidmadiisa iyo adeeggiisay u baahan tahay, iyadoo intaaba haddana la kor yeelay aan laga xijaabanaynin oo takhfiif la keenay. Yaa waxaa lihi wattaqiina Allah ilaahayna ka cabsaday subxaanahu wa tacaala. Adigoo xoogaa fasax lagu siiyey inaad iska tumata ma aha. Ina Allaha Eebbe kaana waa ahaaday shahiidan alla daalacan calaa kulli shay wax walba Eebbe subxaanahu wa tacaala waa u jeedaa. Yashhad acmaala alcibaad baatinahaa wa daahirahaa labadaba Eebbe waa fiirin subxaanahu wa tacala waana ka abaalmarin hayaa. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddani kamaa fi saxiixi Albukhaari bay qisadu ku sugan tahay. Sababu nusuul bay aayaddu lahayd. Waxay ahayd sababta ayada nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu dhistay Zaynab binti Jaxsh arooskeedii buu ahaa. Anas baa qisada weriya. Haddii raashin iyo hilib meeshii la cunay oo gurigii lagu cunteeyey ayaa waxaa weeye raggii qaar iska fadhiisteena sheeko loo fadhiistay saxaabadii. Rasuulkana haddee nin khiyaar oo qiimi badan buu ahaa, iga baxa waa dhihi waayey. Meeshiina waa guri yar, xijaabna markaa weliba waxaa weeye aayaadkii u horreeyey bay ahayd. Rasuulku waa baxay, xoogaa buu u ishaaray, iyagoo fadhiyu haddana imaaday, mar kaluu haddana ka baxoo ka tegey, xoogaa ka maqnaa, iyagoo fadhiyu imaaday, sheekada qacda ku haya. Sideedaba meelaha muraadkii lagaaga yeedhay waxay dhahaan waxaa weeye lagamana maqnaado, ee waxaan leeyahay lagamana daaho, lagumana daaho. Meel haddii lagaaga yeedho dantii ay dhammaato inaad iska ballaarsato maya, ood sheeko samayso, jiqillaha barkimaha gashato, dadkan waa ku yeedheen kac ku dhihi maayaan. Marka waa inaad xishootood baxdaa la rabaa. Arrinkaasay marka ka warramaysaa aayaddan iyadaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u ishaaray, bal mehe waxaa weeye nal weyn buu u daaray nabiga. Hadduu ka tegey, u imaaday, haddana dhaafay, u imaaday, haddana ka tegey. Hawshu meeshaa markay ahayd baa aayaddu soo degtay. Waana waxaa weeye waa iidaa weeye reerkii inaad maaragtay u dhex fadhiisatay guriga, arrin laga habboon yahay way arrinkaasay tilmaamaysa aayaddan iyada. Waxayna ka mid tahay muwaafaqaatu Cumar ibnu Khadaab aayadaha la yidhahday ka mid tahay, oo nabiga calayhi Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu yidhi: rasuul Allow, dumarka xaasaska aad qabtay ummahaatulmu'miniinka waxaa u gelahaya baarrii faajirba waa arkaya, waa u gelahayaa in la xijaaba fiicnaan lahayda. Aayadihiisaa ku soo degay ka mid tahay. Dhowr aayadood baa Cumar waxaa weeye isaga wuxuu ku hadlay sababteed ku soo degay. Aayadda suuratu Taxriim baa ka mid ah: casaa rabbuhu in dallaqakun an yubdilahu aswaajan. Haddaad nabiga dhib ka dayn weydaan wuu idan furi, kuwa idanka fiican buu helayaa. Aayaddii baa saa ku soo degtay.
Allah marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, ha gelina nabiga guryihiisa calayhi salaatu wasalaam in la idiin idma ma ahaane, laydinku yeedho dacaam iyo raashin weliba aydan sugaynin bislaadkiisa. Dhaqan fiican ma aha. Soomaalidu way aqoon jireen arrimaha isagaa. Nin baa wuxuu leeyahy maanta muraad baan qabaa, neefkii adhigaa laga yaaba inuu fooftaanba ku maqan yahay, aan lasooba qabaninba, yuu dadka guriga ugu yeedho lasii fadhiyaa, neefkiina waa daaqayaa. Ogow, arrinkaas sax ma aha. Markuu raashinku bislaado, hawshuu diyaar tahay, ayaa martidii culimmada loo yeedhaa, la soo dhoweeyaa. Raashinkina diyaarya, laakiin raashin weliba magaalada aan laga soo gadin ama adhi iska foofay inaad tidhahdo kaalaya muraad baan qabaa, meeshaa waxaa weeye waa dhib bay leeda, culays badan wey. Ama mee raashinkii oo dabka saaran in la sugo bislaadkiisa maya. Waxaan markuu diyaar noqdoo bislaado guriga ha la yimaado. Dantaa markay dhammaatana waa in waxaa weeye reerka nafaas la siiyo. Allah marka wuxuu le rasuulka guryihiisa ha gelina ilaa in laydiin fasaxa ma ahana, raashinna laydinku yeedho idinkoon weliba sugaynin raashinkaa bislaadkiisa. Raashin diyaara weeye. Markii laydin yeedho guriga soo gala, haddaad raashinka cuntaanna wuxuu leeha rabbi kala baxo, dhaqaajiya, sheekana ha bilaabina aad meesha waxaa weeye sii fadhidaan. Arrinkaa nabiga way dhibi calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna waa idinka xishoonhayaa inuu idin yidhahda waxaa weeye baxa, laakiin Ilaah baa subxaana wa tacaala xaqa ka xishoonaynin. In Allah laa yastaxyii an yadriba mathalan maa bacuuda. Xaqa Ilaahay kama xishooda subxaanahu wa tacaala. Walidaalika gabadh saxaabiyada waa kay dhihi jirtay, rasuul Allah, iibba xaqa kama xishoodo, anigana waxaan rabaa maanta inaan ku weydiiyo su'aal ay dumarku ka xishoodaan. Waad garanaysaa maa filayaa masalada ayadaa. Haddii waxaa weeye xaasaska nabiga ama dumarkao dhanba way soo geli masalada aad wax weyddiinaysaan oo dan iyo xaaje idinka dhaxayso, fasaluuhunna min waraa'i xijaab. Sideedaba ru'yadii aragtida waxaa weeye waa sababulfitna la yidhaahdaa. Ishu waa wax baas weeye, li'anna waxaa lagu dhammaysan karaa waxaan hadal baa lagu dhammaysan karaa, heblaay waxaa ma haysaa iyo hadalkaasa lagu dhammaysan karaa. In lays arko waxba laazim ma aha. Haddii laakiin ishu wax ku dhacdo, fitanta sababta kicisaba waa aragtida wey, isha weeye. Ilaah marka wuxuu le dumarka haddaad dan kelidina wax weydiinaysaan, astur gadaashii ka weydiiya, gadaashii ka weydiiya. Arrinkaasa qalbigiinna iyo qalbigoodaba u wanaagsan. Oo qofka labada indhood markay isku dhacaan qalbiga waxbaa gaadhahaya, sun baa ku dhacaysa, shaydaan baa meesha jira. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, idiinma habboona, suuragal maha rasuulka inaad dhibtaan, inaad xaasaskiisa guursataanna xaaraam weeyo, ma bannaano intuu dhintay ka gadaal weligeedba. Oo nabi xaasuu ka dhintay lama guursado, xoolo uu ka dhintayna lama dhaxlo, ambiyada lama dhaxlo. Maa taraknaa macshara alambiyaa laa nuurahu maa taraknaa sadaqa, saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabi xoolo uu ka dhintayna lama dhaxlo, naag uu ka dhintayna lama guursado, dadkay hooye u tahay. Walidaalika ummuna Caaisha nabiga markuu ka dhintay 18 sanay jirtay, 70na way gaadhaan filayaa da'deeda, sidii bay ku tagtay, lama guursanin. Hooyaa guursan, dadkao dhanba hooyay u tahay, adduunka waxa joogoo dhanba hooyay u tahay. Ninka hooyadii wax u doonan hunguriyeyn waa kee ee hungurixumadaa qaba waayo. Allah wuxuu le arrimaha alla agtiisa waa dembi weyn haddaad muujisaan wax ka mida nabiga wax dhibahaya ama aad qarisaan, laba gooraba Ilaah waa ogyahay subxaanahu wa tacala, caalimu alghayb washahaada, waxba kama qarsoono, innahu caliimun bidaati suduur. Intaa hadduu Ilaah subxaana wa tacaala ka soo warramay oo dadkii layska qarinahayey ee layska xijaabahayey een la isu oggolan aragtidoo laga soo warramay, ayaa waxaa la keenay dad aan laga xijaabanaynin baa la soo arooriyey. Suuratu Nuurna waan ku soo marraan filayaa, walaa yubdiina ziinatahunna hee ilaa libucuulatihinna, maxaa ka dambeeya? Aw aabaa'ihinna, sii aqri, halkaana waa ku soo marray. Allah marka wuxuu le aabbayaalkiin iyo wiilashiinna iyo wiilashiinna walaalihiina wiilashay dhaleen, gabdhaha walaalihiina wiilashay dhaleen, dadka ayaa kama xijaabanaysaan, iyo dumarka muslimaadka ah. Nisaa'ihinna waa dumarka muslimaadka. Meeshan dad waxaa lagu sheegin oo ka maqan maxaarim ah. Abtiga away lama sheegin, adeerna lama sheegina away. Fuqahadu arrinkaa way ka hadleen, su'aalla way ka timid. Cikrama iyo waxaa weeye Caamiru Shacbi, labadaasaa la weydiiye. Waxay yidhaahdeen adeerka wiilkiisa gabadha waa guursan karaa sooma, abtiga wiilkiisana gabadha wuu gayaa. Saa darteeda waxaan meesha loogu soo darin sida aabbi iyo walaal iyo wiil iyo waxaa weeye aan looga xijaabanaynin, abtigiiyo adeerku ma aha. Waxaa laga yaabaa gabadha intuu sawiroo tilmaamo inuu wiilkii u sifeeyo yidhaha gabadha ayadaa faraha la seegi.
Abti buu ahayagu ama adeer buu yahay, saasaan loogu soo darin bay fuqahadu qaar. Ibnu Kathiirka aad ka fiirin kartaa, sidaasuu qorhayaa. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, iyadoo inta haddana aydan ka xijaabanaynin, wattaqiina Allah, kama xijaabanayn intaad tiraa maryaha dhiganin, Ilaahay ha laga cabsado. Rabbina wax walba oo la samayno acmaasha waa eegahayaa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tadkhuluu, ha gelina, buyuuta annabiyi, rasuulka aqalladiisa ha gelina, ilaa an yu'dana, in laydiin fasaxo, laydiin idmo maha, laydiin ogolaa, lakum idinka, ilaa dacaamin, raashinna laydinku idmo, hayra naadiriina, kuwa suga hayrkood xaal aad tihiin, inaahu, bislaadkiisa. Walaakin idaa duciitum, haddii la idiin yeedho, fadkhuluu, guriga soo galoo gala. Fa idaa dacimtum, haddaad quudataan ood raashimataan, fantashiruu, kala faafoo dhaqaajiyo baxa. Walaa mustaanisiina, walaa tadkhuluu, ha gelina, musta'nisiina, xaalo aad bilaabaysaan, lixadiidin, sheeko. Tafsiirkaa sax weeye, waa la mariyaa. Walaa tadkhuluu, ha gelina guriga, musta'nisiin, xaalo aad bilaabaysaan, lixadiidin, sheeko. Maxaa kaloo dhihi kartaa? Walaa musta'nisiina, ha isweheshaniina, lixadiidin, liajli xadiid, sheeko darteedna. Waxaa weeye li'anna istinaasku weheshi buu ahaa. Inna daalikum, arrinkaa, kaana yuudi nabiya, rasuulka waa dhibahayaa, fayastaxyi, waa xishoonhayaa, minkum, idinka waa idinka xishoon. Wallaahu ibaan laa yastaxyi, xishoonaynin, min alxaqi, xaqa caddayntiisa. Waidaa sa'altumuuhunna, haddii aad wax weydiinaysaan dumarka, nabigaa laga hadlaaye, laakiin dumar oo dhan baa soo gelahaya, mataacan, alaabiya waxaa weeye xaajiyadan, fas'aluuhunna, weydiiya, min waraa'i xijaab, astur gadaashii ka weydiiya rabbi ilaahay. Daalikum, arrinkaa isaga ayaa adharu liquluubikum, qalbigiinna sidaasaa waxaa weeye u nadiifnimo badan, iyo wa quluubihinna, min alkhawaadir alatii tacridu lilrijaali fii amri annisaa walinnisaa'i fii amri arijaal. Haddii marba ishu isku dhacdo, xoogaa la isla hadlo, meeshii waxaa weeye maaragtay waxbaa iman haya. Li'anna waxaa weeye faalru'yatu sababu lfitna la yidhaahdaa. Aragtidu waxaa weeye fitantay kicisaa iyo waxyaaba markaa aan kaceen bay kicinaysaa. Saa darteed waa kii ninkii shaacirka dhihi jiray: fa nadratun faibtisaamun fa kalaamun fa mawcidun fa liqaa. Ishu hadday isku dhacdo, waa laysu dhoolla caddaynayaa, waa laysu muusoon. Haddii laysu muusoono, waa laysla hadlahayaa. Haddii laysla hadlana, waa la ballamahayaa. Haddii la ballamana, soo lama kulmin meelible halkaas uu imaan. Beryahana waaba ka sii daran tahayoo gabadhaadan weelasha kuu dhadhaqaysa meeshana telefoonka ugu jiraa, waa meel bay meelo kale la sheekaysanaysaaba. Gooray baxday war ooma haysid, iyadoo guriga ka baxday maa la arkayaa. Hebla awa ma ogi, waa tii hadda jikada ku jirtay. Inta ay jikada ku jirtaba hawlo kale wadataaba. Hawshii beryahan waa isbeddeshay. Waa in marka waxaa weeye la fiidhoonaado oy dheguhu furaadaan oo indheheennu ay wax arkaan baa loo baahan yahay. Inaad iska noqoto qabi iska jooguun oo gabadhaadi gooray baxday iyo gooray soo gashay iyo aadan ogaanin, taa waxaa weeye waa dayuusnimadii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Addayuuth waa ninkaan masayr iyo khiiro lahayn. Gabadhaada iyo xaaskaaga iyo ehelkaaga, maxaarimtaada inaad khiirootaa la rabaa. Nin ajnabi aan uusan guriga ugu gelin oo dhex gelin, rag kaloo ajnabi ayn isku marraanin ayaa la rabaa, axbaabii fillaah. Haddii ninku marti uu yahayna, martidu waxay leedahay nidaam iyo aadaab bay leedahay. Idabti waa inuu ilaaliyo. Marka Soomaalidu dhaqan baan iska dad iska qalbi xaadhan baan ahayn. Beryahan xoogaa sida hore ma aha. Diinta waa la fahmay, waa la reemagaaloobay, dacwadii baa dadka gaadhay. Laakiin mararka qaarkood waxaa jiri jirtayba markay martidu guriga imaato, ninkaa dhihi jirayba laftiisa: "Heblahay soo baxo, kaale ragga salaan." Soo ma jiri jirin? "Kaale ragga salaan." Ama ayadii baaba haddii laga taga dhihi jirtay: "Hebel, adi waxaa weeye maarata qaraabo fiican ma tihi, gurigaad imaatay imaadaa salaamin." Hadda beryahan howlaha waa yaraadeen, alxamdu lilah. Wixii wanaag iyo nicmoonaysanna waa in la sheego. Wamaa kaana lakum, idinmahan, an tu'duu rasuula Allah, nabiga inaad dhibtaan, calayhi salaatu wasalaam, walaa an tankixuu aswaajah, inaad xaasaskiisa guursataanna malihidiina, min bacdi, gadaashiisa, bacda mowti, abadan, weligiin. Ina dalikum, arrinkaa, kaana waa ahday, cadiiman, mid weyn, cinda Allah, ilahay agtiisa waa dembi weyn. In tubduu, haddii aad muujisaan, shayan, waxbaad muujiseen, mima yu'dii rasuula Allah, aw tukhfuuhu, ama waad qariseen, laba gooraba, fa ina Allaha kaana waa ahday, caliiman, alle og buu ahday, bikulli shay, wax walba Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Laa junaaxa, dembi ma aha, calayhinna, gabdhaha dushooda, fii aabaa'ihinna, fii cadami alixtijaabi min aabaa'ihinna, aabbayaalkood inayn ka xijaabanin gabadhu dembi ma aha. Walaa abnaa'ihinna, wiilasha ay dhaleenna ka xijaaban mahayaan. Walaa ikhwaanihinna, walaalahoodna kama xijaaban hayaan. Walaalkaa hooyihi aabba ha dhasho, aabba keli ha ku imaado, hooyo keli ha ku imaado, isku mid weeye. Walaa abnaa'i akhawaatihinna, Gabdhaha walaalahooda wiilashay dhaleen habaryar bay u noqonaysaa. Walaa abnaa'i ikhwaanihinna dhemidda hore waa wiilashii walaalaha wiilashay dhaleen. Walaa abnaa'i akhawaatihinna, gabdhihii walaalaheeda wiilashay dhaleen habaryar ah. Walaa nisaa'inna iyo dumarkooda. Walaa maa dumar malakad ay milkiday iyo addoommadii aymaanuhunna midigyaalkooda. Wattaqiina Allah, ilaah ka cabsada. Ina Allaha bakaana waa ahaaday shahiidan alla daalacan calaa kulli shay, wax walbo acmaasheenna ah iyo afcaasheenna ilaah waa fiirin subxaanahu wa tacaala, mid qarsoon iyo mid muuqataba. Qaala tacaala: ina Allaha Eebe wa malaa'ikatahu malaa'igtiisa yusalluuna waa u duceeyaan cala annabiy, nabigay ku salliyaan calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay salluu waxaa weeye salliya calayhi nabiga wasallimuu salaama tasliima. Ina aladiina qolyaha yuduuna dhibahaya Allah Eebbe subxaanahu wa tacaala ku dhibahaya bishirki waalmacaasi wa rasuulahu rasuulkiisa dhibahaya qowliya ficil baa ku dhibahaya, lacanahum ullah, ilaahay waa lacnaday subxaanah, fi dunyaa adduunyadii waalaakhirati labadaba dadkaa malcuuniin weeye. Wa acadda waa diyaariye rabbi lahum qolyaha iyaga cadaaban buu u diyaariyey, cadaabkaasoo muhiinan dulleeya. Waaladiina qolyaha yuduuna dhibahaya almu'miniin, mu'miniinta raggaa kuwa dhibahaya aflagaadaynhaya, waalmu'minaat gabdhaha mu'minaadka kuwa dhibahaya, bikayri maa shay hayrkii bay ku dhibahayaan iktasabuu aan shaqaysanin, dembi ayn lahayn bay ku caayahayaan, faqad ixtamaluu waxay xambaareen buhtaanan been abuuriya wa idman dembi mubiinan cad bay dusha saarteen. Yaa ayuha nebiyu suubane qul waxaad ku tiraa liaswaajiga xaasaskaaga iyo wa banaatika waxaa weeye gabdhahaaga wa nisaa'i almu'miniin mu'miniinta dumarkooda yudniina liyudniina ha raariciyeen calayhinna dushooda min jalaabiibihinna jilbaabkooda iyo asturkooda ha sii daayeenoo jidhkooda ha qariyeen. Daalika inay gabadhu jidhkeeda qariso ayaa adnaa u dhowaan badan an yucrafna in la gartoo la aqoonsado la yidhaahdo middani muxajaba weeye, loo dhowaan maayo, oo falaa yuudayna aan la dhibin, faraha aan lagu taagtaagin. Wa kaana Allahu Eebbe waade ghafuura alla dhaafo raxiima naxariisa rabbi subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala halkani rasuulka calayhi salaatu wasalaam sharaftiisa iyo cadamadiisa iyo qiimigiisa alla inaa tusayaa bannaanka la soo dhigay. Mar haddii la ilaahay baa ku sallihaya iyo malaa'igtiisa, sharaf iyo manqabo ka dambaysa ma jirto. Inta rumaysee mu'miniintana waxaa la faray inay nabiga waxaa weeye salaamaan kuna salliyaan calayhi salaatu wasalaam. Salluu calayhi wasallimuu tasliima ayaa ma'muuroo la is-amray. Salaanta ilaah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu salaamahayo waxay dhahaan salaatu rabbi alraxma, naxariis weeye uu ilaahay rasuulkiisa ammaanahayo. Wa salaatu almalaa'ikati alistikfaar, malaa'igta salaanteedana waxaa weeye istikfaar iyo duco weeye, waa istikfaar iyo duco. Qur-aankana waa ku soo aroorta, rabbi waa ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Amaa mu'miniinta salliga nabiga ay ku sallihayaan, nabigaa saxaabada baray, wax innagu aan ikhtiracanayna ma aha. Saxaabadaa weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii amarkan imaaday, salluu calayhi wasallimuu tasliima, lamana kala reebi kar labada jumlo, inaad nabiga ku sallido haddana aad salaamta lama kala reebaayo. Saxaabadu waa weydiiyeen, rasuul allow saan kuu salaaminahayn waan barannay, seen kuugu sallinaa bay nabiga saxaabada dheheen. Salaanta xaggee laga bartay? Yaa ii sheegahaya? Hadda markaan tukanaynay baan aqriyaynay assalaamu calayka samayna lahayn ataxiyaadki. Marka waxay dheheen salaantii waa barannay, fa kayfa nusalli calayk, seen kuugu sallinaa? Nabigu muxuu yidhi? Faquuluu buu nabiga allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamedin. Salligii Ibraahim buu nabigu aqriyay calayhi salaatu wasalaam, waa ka u fadli badan. Haddaad soo gaabsato allaahuma salli tiraada calaa Muxamedinna kifaaya, waa inta oogu yar. Amaa waxaan maaragtay salli ahayn salli ma noqonaya haddaad caawoo dhan ku qaylidood ku dhawaaqdo. Allah markii subxaanahu wa tacaala arrinkaasuu tilmaamahayaa salliga nabiga waxyaabaha qurubaadka daacada ilaahay loogu dhowaado lambar wan inuu yahayna laba iskuma khilaafsano. Fadliga sharafna waxaa oogu filan waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, man sallaa calaya salaatan waaxida sala allaahu calayhi bihaa cashra, qofka hal mara igu salliya 10 goor baa ilaah u naxariisan buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fadli ka badan xaggee loo doonayaa? Fadli ka badan ma laha. Axaadiidta ku soo aroortay fadligeeda haddii caawa la tiriyo waagaa ka baryahaya, waagaa ka baryahaya. Marka salliga nabigana fadligiisa intaasaa inagaga filan. Waajib inuu yahay layskuma diidana, laakiin waajibka ilaahayna saaray baa qaybsama. Qaar waxaa weeye filcumri mara, cimrigeenna hal mara wax waajibi baa sida xajka oo kale, mar baa lagaa rabaa xajka. Tawxiidka oo kale haddaad mar tawxiidka qirtood ku dhawaaqdo khalaas cimrigaaga Xajku waa hal mar cimrigaaga, soo maa? Qaar sanawi ah baa jira, waxyaabaha waajibka sanad ah, oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah sakadii baa ka mid ah, soonkii baa ka mid ah. Qaar waxaa jira filyowmi waleyla dusha kaa saaran, maxaa ka mid ah? Salaaddaa ka mid ah. Waxay dhaheen culimmadu, salliga xaggee lagu darhayaa? Intaasoo dhan salligu waa ka sokeeyaa, maxaa yeelay waaba rukni min arkaani salaada wey. Salaad la tukanhayaa taxiyaadka dambe nabiga haddaan lagu salliyin waxba kama jira, sooma? Waa rukni min arkaani salaad. Khudbada la aqriya haddaan lagu darin khudbada jumcada ma asaxayso. Marka nabiga salligiisa, qaar waxay yidhaahdeen salaadaha wakhtigoodiyaa lagu salli, qaar waxay dhaheen markii nabiga magaciisa la sheegaa lagu salli. Xadiidkii baa u daliila: man dukirtu albakhiilu man dukirtu cinda falam yusalli calay. Bakhayl waxaa weeye qofkii agtiisa la igu sheegoon ugu sallinin. Waa xadiid sugan wey. Soo gebagabeeyo, soo duuduubo, salliga nabiga sida wanaagsan carabkaaga waa inuusan ka angegin wey. Saa darteed baa nin saxaabada ka mid ah yaa rasuulka wuxuu: "Rasuul Allow, salligaaga wakhtigayga waan qaybinoo afar meelood meel baan siin, 24 sac sooma habeenkii maalinta 6 saacadood baan siin. Inaad ka siyaadisaa kuu khayr badan. 12 baan siin, inaad ka siyaadisaa kuu khayr badan, intaasaan siin." Marka dambe saxaabi wuxuu yidhi: "Wakhtigaygoo dhanba salligaagaan gelinhayaa." Soo xadiidkaa ma garanaysaan? Waa xadiid sugan wey. Kolkaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Sidaa haddaad yeesho, hammigaagiiyo murugtaadiina waa la qaaday, dembigaagiina waa la dhaafay." Maxaa ka fiican miyaa jira? Marka salliga nabiga halkaasuu joogaa. Marka saxwadan iyo markay soo baxday baa carrada mar waxaa qabsatay, waxaa soo baxay wadaaddo salligii diiday. Wadaaddo salligii diiday baa soo baxay. Oo salliga ninka diiday islaam baa mee gaal weeye. Yaa weligiin wax salli diidi miyaad aragteen? Maya, lama diidin taase. Waxaa la diiday waxaan salli nabi ahayn baa lagu daalahay. Caawa dhintay bannaan la istaago, yaa khayra alanaami lalahaa. Wartaan ma jirta, salli mee ka daay iyo may salligii bay diideen. Soomaali waxay tiri: "Dhallaan iyo dhurwaa dhexdood war xun baa yaalla," soo ma? Marka waxaa sheeko aan waxba ka jirin baadila wey. Ahlubaatilkaa lagu yaqaanaa inay maaragtay ay waxaan jirin ay ku hadlaan. Allah marka subxaanahu wa tacaala salliga nabiga sidaasaan waxaa weye halkaasaan kaga tegaynaa. Aayadda labaad ee ku xigta Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: Alliya rasuul cidda dhibta waa malcuun, waa lacnadan yahay adduunya aakharaba, cadaabna Ilaah waa u diyaariye dulleeya. Oo Ilahay see loo dhibi karaa subxaanahu wa tacaala? Ilahay miyaa la dhibi karaa? Shirki iyo macaasi haddaad samaysa, haa, Ilahay amarkiisii baa diidday, tabar baadan haynina wax coloo kuu dhiman ma leh. Waxaa ka mid ah dhibka Ilahay la dhibi subxaanahu wa tacaala. Rabbi isagaa xadiid qudsiga wuxuu ku yidhi: "Yu'diinii ibnu Aadam", ibnu Aadam baa i dhibhayo. Waa xadiid qudsi ah. Oo see Allow lagu dhibhayaa? "Yasubu dahra wa ana dahru biyadiya alleylu waannahaar." Sanadkii buu caayi buu Rabbi subxaanahu wa tacaala, gugi xumaa, dayrti xumayd. Anigana waxaan ahay Rabbi waxaa weeye dahrigi sanadkiiba waa aniga, anaa gedgediyoo maamulahaya. Addahri asmaada Alla ka mid ma aha, asmaada Alla kulli waa mushtaqaad, dahrina waa iska jaamid weeye. Marka taa dhibka waa noqon kartaa. Mar labaad Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: kuwa dhiba mu'miniinta ragga ah, gabdhaha mu'minaadkaa dhiba, waxayn kasbannaynba ku sheego xumaana, kuwaa waxay dusha saartay buhtaanan wa idman mubiinaa. Mar kalea la soo celiya rasuulka iyo xaasaskiisii. Rasuul Allow, dumarkaaga iyo gabdhahaaga iyo gabdhaha mu'minaadka waxaad ku tidhaahdaa jilbaabka dushiinna ku sii daaye. Arrinkaasaana u dhowaan badan in la garta gabdhaha oon la dhibin. Gabadha hadday asturan tahay, muxajabo tahay, waddadaa marayso, nin ixtiraamoo karaameeye ma ogiye wax hunguriyeyn male, soo ma? Ardaal ma hunguriyeyn karo, haybad bay leedahay, waa laga carrahayaa. Nin uun iimaan qabo ikhyaar inuu yidhaha wartan haddiid maarta seed u heshaa ma ogiye, ardaal hunguri kama gelahayo. Ama hadday caddaysimo tahay, gollamaha bannaan tahay, kalxamaha bannaanku yaallaan, luguhu ay muujisato, ardaaloo dhan waxaa weeye iyadaab u yeertay, sooma? Waa dabagelahayaa. Arrinkaasaa marka qiimi badanoo wanaag u leh gabdhaha. Qaala tacaala: ina Allaha Eebbe wa malaa'ikatahu malaa'igtiisa yusalluuna waa ku salliyaan cala annabiyi, nabiga calayhi salaatu salaam bay ku salliyaan. Oo salaadda Allana waxaan idhi waa naxariis, salaadda malaa'igtana waxaan idhi waa istikfaar. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, salluu salliya calayhi, nabiga ku salliya oo waxaa weeye maaragtay u duceeya, ammaana, wasallimuu salaama tasliima.
Ina aladiina qolyaha yuuduuna dhiba Allah eebbiya wa rasuula rasuulkiisa dhibahaya, lacanahumullah, ilahay kuwaa naxariista waa ka dheereeyey, fi dunyaa adduunyadii walaakhirati labadaba. Wa acadda alla waa diyaariyey lahum qoladaa cadaaban buu u diyaariyey muhiinan dulleeya. Waladiina qolyaha yuuduuna dhiba almu'miniin, ragga mu'miniinta dhibahaya, waalmu'minaat, gabdhaha la rumeeya dhibahaya, bikayri maktasabu, waxayn kasbanina dusha ka saarahaya, faqad ixtamaluu, waxay xambaarteen buhtaana been abuur wa ifman dembi mubiinan cad. Qofka muslimka ah, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun buu nabigu calayhi salatu salaam. Qofka muslimka oo la caayo, la dacniyo, waxaa weeye diinka bax weeye, fusuuq weeye. Walidaalika baa nabiga xadiid kale wuxuu ku tilmaamay ummaddayda laba arrimood gaallimay kaga sugma nabigu gaalnimo, ihnaani fiihimaa kufrun, xadiidku sidaas waa lafdigiisa, aw bihimaa maxay yihiin? Waa dacnu fi lansaabi wanniyaaxatu cala almeyit. Labadaa rasuulku ummaddu gaallimay kaga sugan yihiin, meydka lagu dul ooyahayo iyo nasabka dadka wax laga sheego. Labadaa nabigu wuxuu uhi gaallimay dadka kaga sugan yihiin. Xadiidkaa kalena tilmaanayn isagana waa muujinhayaa. Marka taa wax bannaan ma aha, qofka muslimka ahna hadal xun looma oggola. Yaa ayuha nabiyu suubani qul liaswaajika, xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaa, iyo banaatika, gabdhahaaga, wa nisaa'i almu'miniin, mu'miniinta dumarkooda waxaad ku tidhaahdaa, yudniina liyudniina, ha raariciyeen, calayhinna dushooda, min jalaabiibihinna, jilbaabkooda ha sii daayeenoo dushooda ha ku sii daayeen. Daalika arrinkaa isaga marada weynoo gabadhu qaadata ah, jilbaabkuna waxaa weeye dharka la qabee hoose wixii kor lagaga sii daayo wey. Weliba calayhinna min jalaabiibihinna, qur-aanku waa camimay, meel lama soo reebin, gacan lama soo reebin, weji lama soo reebin, le'anna waad ogtihiin wejigiiyo gacantiina fuqahada dhexdooda hadalka jiro. Qur-aanku laakiin calayhinna le min jalaabiibihinna, dharkaa sii daayeen. Labadaa indhooda gabadha iskaa fiirinaysa derbiyaha ayay bannaynaysaa. Daalika arrinkaas yaa adnaa u dhowaan badan an yucrafa in la garto gabdhaha qiimigooda, falaa yuudayna aan la dhimin lagu saqajaamin. Wa kaana Allahu eebbe wahday ghafuura, alla dhaafo, raxiima naxariista. Qaala tacaala: lain lam yantahi, haddayn reebtoobin, almunaafiquuna, kuwa uurka ka jiran, iyo waladiina qolyaha fii quluubihim, laabyaalkooda, maradun, jirrada ay ku sugan tahay, nifaaq iyo shakiga iyo waxaa weeye uu ku sugan yahay, waalmurjifuun, iyo kuwa waxaa weeye gariirinhaya lulahaya, fi lmadiinati, magaalada Madiina, lanuqriyannaka baa rabbi leh, walle waa kugu sallidaynaa, waa kugu diraynaa, bihim ayaga, uma laa yujaawiruunaka, rasuul alla kula deganaan mahayaan, fiiha Madiina ilaa qaliilan zamanan qaliila, maalmo yar ma ahaane. Nimankaa munaafiqiinta hadday dhibka dayn waayaan, intaan adiga kugu caraabiyo yaa dhagta laga gelinhayaa. Malcuuniina xaalo ay yihiin kuwa naxariista alle laga fogeeyey. Aynamaa meel alla meeshii huqifu lagu helo, ukhiduu waa la qabanhayaa, wa qutiluu waa la laynhayaa, taqtiila, layn baa la laynhayaa. Sunnat Allah, ilaahay jidayntiisi weeye, fi ladiina qolyo gudahood uu jidaya, khalow taga, min qablu hadda ka hor. Walan tajida helina maysid lisunnati illaahi tabdiila. Ilaah subxaana wa tacaala jidaynta uu jideeyey iyo sunnada uu horay u dilaaciyey taxwiil iyo taqyiir iyo tabdiil midna heli maysid. Sharciga ilaahay waa la beddelaa, laakiin waxaa weeye sunnada alle lama beddelo, sunnada ilaahay lama beddelo. Oo sunnada maxaa ka mid ah? Biyuhu inay oonka gooyaan waa sunna alla wey. Biyaha la cabbahayo oonka inay gooyaan waa sunnatullah, ma la beddeli karaa? Maya. Birtu inay wax goyso waa sunnatullah, ma la beddeli karaa? Dabku inuu wax gubo waa sunnatullah, lama beddeli karo. Marka ilaahay sunnadiisa lama beddelo, laakiin sharciga alle waa la beddelaa, sharciga alle waa la beddelaa. Waxaad garanaysaan Aadam calayhi salaam, abulbashar, carruurtuu dhalay baa isguursanaysay. Maanta miyay bannaanta? Maya, ma bannaano. Sharci bay isku guursanhayeen, waa la beddelay, sharci alluu ahaa. Soo soco weligaaba ambiyadiiyo sharaa'icdu haddaad soo marto waad arkaysaa wax badan oo la beddelay. Allah subxaanahu wa tacaala halkan niman Madiine joogay, leanna suuraddu waa madani, niman Madiine joogoo dhib badnaa oo munaafiqiin iyo yahuud ah ayaa magaalada khalkhal geliyey, oo hadduu ciidan yar baxo ciidankii waa la laayey, wuxuu nabad loo joogo col baa soo socda, balaayo unbay meeshan magaaladii waxaa weeye luleen oo ruxeen oo magaaladii fadhi u diideen, oo weer war been ah iyo fitan iyo waxaa weeye ifsaad bay magaaladii ka badiyeen. Arrinkaa aayaddanaa soo degto. Rabbi wuxuu leh subxaanahu wa tacaala nimankaa munaafiqiinta ah iyo kuwa kale qalbiga ka jiran iyo waxaa weeye qolyaha magaalada lulahaya ruxahayee buuqa ka wada haddayn joojinnin, Nebi Maxamed baan ku diraynaa baa Rabbi adaan kugu diraynaa.
Oo amarku siina inaad layso, haddaad laysana kula jiiraami mahayaan. Laa yujaawiruunaka baa Rabbi leh. Magaalada Madiina oo dhan baa jiwaar laga cabbiray. Fiir, magaalada Nairobi dadka deggan waa jiwaar, haba la kala dhowaado, halkanaa u daliila. Laa yujaawiruunaka baa Rabbi leh, kula jiiraami mahayaan, kula deganaan mahayan magaalada ilaa qaliilan, maalmo yar oo intaan gacanta loo qaadin ma ahaan, ayagoo weliba malcuuniin maalmaha ayaga ah. Meel alla meeshii lagu helana waa la qabanhayaa oo waa la laynhayaa. Bimacnaha waxay ka dhigan tahay khuduuhum waqtuluuhum xaysu haqiftumuuhum. Arrinkaa waa sunno Ilaahay jideeye subxaanahu wa tacaala. Ambiyada hortoodaa sidaa lagu jideeyeyoo munaafiqiin badan oo dhibkaa waday ayaa rususha intii lagu caraabiyo, lagu diro, farta loogu fiiqay ayaa kurka laga wada gooyey baa Rabbi le subxaanahu wa tacaala. Sunnada allada lama bedelo. Qaala tacaala: lain lam yantahi, haddayn ka reebtoobin, almunaafiquuna, kuwa uurka ka jiran, iyo waladiina kuwa fii quluubihim, laabyaalkooda, maradun, shakiga iyo jirrada ay ku sugan tahay, waalmurjifuuna, kuwa lulahaya, fi lmadiinati, magaalada Madiina waxaa weeye gariirina ruxaya, lanuqriyannaka, walle waa kugu diraynaa, bihim ayaga, rasuul Allah, waa kugu sallidaynaa, uma laa yujaawiruunaka, kula deganaan maa fiiha magaalada ilaa qaliilan, wax yar ma ahaane. Malcuuniin, ayagoo xaalo yihiin kuwa la lacanado, naxariista Alle laga fogeeyey. Eynamaa meel alle meesha tuqifu lagu helo, ukhiduu, waa la qabano, waqutiluu, waa la layn, taqtiilan, layn baa la laynayaa. Sunnat Allah, sanna Allahu, Eebbe waa jideeyey, sunnat Allah, jidayntii lagu yaqaanay buu Alle jideeyey. Masdar weeye, caamilkii baa maqan. Fi ladiina, ambiye gudahood lagu jideeye, khalow taga, min qabla, hadda ka hor. Walan tajida, rasuul Allow, heli maysid, lisunnati Illaahi tabdiila, Ilaahay sunnadiisana lama bedelo. Qaala tacaala: yas'aluka annaasu, rasuul Allah, waa ku weydiinhayaan dadku, can isaacati, can waqti alqiyaama, qiyaamada dhiciddeeday ku weydiinhayaan, waana istibcaadan wa takdiiban weeye. Qul waxaa tiraa: innamaa cilmuhaa, saacadda qiyaama dhiciddeedii ogaanteeda, cinda Allah, Ilahay agtiisa ayay ahaatay. Wamaa yudriika, rasuul Allah, maxaa ku ogeysiiyey, lacalla saacata, saacadda ahaanteeda, takuunu ay ahaanaysa, qariiban, mid dhow. Ina Allaha ebe lacana, waa lacnaday, alkaafiriina, waxa gaaloobay, wa acadda, Alla waa diyaariyey, lahum, gaalada, saciira, naar huraysa u diyaariyey, khaalidiina, xaalay waarahayaan, fiiha, naartaasi ku waara, abaddan, weligood. Laa yajiduuna, heli mahayaan, weliyan, wax arrimahooda waxaa weeye tawalliya ma helahayaan, weliyan yatawallaahum wayadfacu canhum weeye, cadaabka ka reeba, walaa nasiira, wax uu heliyana heli mahayaan. Yowma, maalin bayn heli doonin, ama yowma, maalin bay cadaabka ku waarahayaan, tuqallabu, la gedgedin doona, wujuuhum, wejiyaalooda, fi naari baa lagu gedgedin, ciyaadan billaah. Yaquuluuna, ayagoo odhanhaya: yaa laytanaa, shallaytada ayadee, adacna Allah, Ilaahay maxaan u waryeeli weynay, wa adacna arasuula, rasuulka maxaan u adeeci weynay, warkiisa u yeeli weynay. Wa qaaluu, markaasaa waxay yidhaahdaan: rabbanaa, rabbigeennow, inna annaga adacnaa, waxaan tala yeellay, saadatana, madaxdii waxaa weeye diinta iyo adeen tala yeellay, iyo wa kubaraa'ana. Kuwan saadadu waxaa weeye waa sayidyaalkii iyo culimmadii diinta weyn, iyo wa kubaraa'ana, madaxdii xagga siyaasadda. Maxay sameeyeen? Fa adalluuna asabiila, jidkii waa naga leexiyeen xaqa ah. Rabbanaa, rabbigeennow, aatihim, sii, dicfayn, laba raab sii, min alcadaabi, cadaab xaggii ka sii, walcanhum, alla waxaa weeye lacnadda naxariistaada ka dheereeyo, ciqaab, lacnan, lacnadoo, kabiiran, weyn. Fii bacdi alqiraa'aat kaiiran oo shaad ah. Ilaah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisuu la khidaabay calayhi salaatu wasalaam, oo Rabbi wuxuu leeyahay dadku waxay ku weydiinayaan qiyaamada. Qiyaamadu inay dhici doonto shaki kama jiro. Inaad weyddiisa goorta imaanna wax danoo ku xidhan ma leh. Waxa dantu ku xidhan yahay waxaa weeye markay dhacdo waxaad ku badbaadi lahayd inaad ku dadaasho umbaa lagaa rabaa. Ama goormay dhici iyo amaaraad iyo calaamaad waa jiraan qiyaamada lagu garanhayo, ama gooray dhacaysa wax yaqaana ma laha. Malmas'uulu canha biaclama min asaa'il, waad garanaysaan xadiidka Jibriil markuu arriminka nabiga uga jawaabay. Weydiinta ayadana waxaa weeye qaar Yahuudda ka mida waxay u weydiinayaan nabiga ikhtibaar, hadduu dhaho saacaddan aqaanaa nabi ma aha. Qaarna waxaa weeye munaafiqiin ah iyo gaalana haddee takdiib iyo waxaa weeye maarata ayay u weydiinahayeen. Mu'miniintuna waxay u weydiinahayaan hadday weydiiyaan cabsi, mushfiquuna minha wayaclamuuna annaha alxaq. Alaa ina aladiina yumaaruuna fi saaca. Saddexdaa qaybood weeye dadka. Ilaah marka wuxuu le rasuul Allow, maxaad ka og tahay saacadda wakhtigeeda inuu dhow yahay? Maya, ma ogid. Ina Allaha cindahu cilmu saaca. Ilaah gaalada waa lacnaday, xariistiisana waa ka dheereeyey, cadaab hurhayana Rabbi waa u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Iyagoo meeshaa ku waaray cadaabka weligood helina maayaan cid waxaa weeye ka difaacda cadaabka, wax kaloo u heliyana ma heli doonaan. Goormuu cadaabka dhacayaa?
Maalinka wejigooda la gedgedin doono, naar lagu gedgedinayo, ayayn heli dooneen wax u heliyo u gargaara. Afkana waxay ka dhihi doonaan: inkaar baa nagu dhacday, alliya rasuul warkooda maxaan u qaadan weynay, u addeeci weynay, oon u hoggaansami weynay? Qolyihii lugooye bay dacweynayaan, waxayna: Rabbiyow, waxaan adeecnoon warkooda yeellay saadatanaa wa kubaraa'ana, qoladii waxaa weeye sayidyaalkii xagga diinta nagu hoggaaminhayey iyo kubaradii kuwa macnaha siyaasaddii madaxdii ayaan warkooda qaadannayoon amran maarata samcan wadaacan nidhi. Qolada xagga idangeeyeen fa adalluuna asabiila, xaqi waa naga lumiyeen. Bani aadamku Ilahay caqli buu siiyey subxaana wa tacaala. Caqligaagaa la rabaa inaad wax ku garateed noqonin, wax kastoo dhawaaqa inaad iska dabagasha ma aha. Rabbi oo qolyaha ayaga meeshaana geeye cadaab laba raaba si, naxariistaadana ka fogeeyo ciqaab weyn mut. Suuratu Acraaf baan ku soo marray: likullin dicfin walaakin laa taclamuun. Idinkii ayagaba laba raab baad leedihiin, mase ogidiina. Qaala tacaala: yas'aluka annaas, rasuul allow, dad waxay ku weydiin can isaacati, qiyaamada. Qul waxaa tiraa: innamaa cilmuha, saacadda ogaalkeeda, cinda Allah, Ilahay agtiisa ayuu ahaaday. Wamaa yudriika, rasuul allah, maxaa ku ogeysiin? Ma ogide, lacalla saacata, saacadda ahaanteeda, takuuna ay noqon doonto qariiban mid dhow. Ina Allaha bilacana waa lacnaday alkaafiriina, waxa gaaloobay, waa cadda eebba waa u darba u diyaariyey lahum kafarada saciira, naar huraysa, khaalidiina xaalay waarahayaan fiiha naartaasi kuwaale abadan weligood. Laa yajiduuna heli mahayaan weliya, arrimahooda wax tawalliyo maamula ka difaaca cadaabka ma heli doonaan, walaa nasiiran, wax u heliyona ma helahayaan. Yowma maalin bayn heli doona tuqallabu la gedgedinhaya wujuuhum wejiyaalooda fi naar, naar baa lagu saliyo lagu gedgedin. Yaquuluuna markaasa waxay dhihi doonaan: yaa leytana, inkaar baa nagu dhacday shallaytadeenne, adacna Allaaha wa adacna arasuula, alla maxaan u tala yeeli weyniyo rasuulkiisa. Wa qaaluu waxay dhahan: rabbanaa, rabbigeennow, inna annaga adacnaa, waxaan tala yeellay, amar ka qaadannay, na hoggaaminaya saadatana, madaxdii iyo waxaa weeye kuwii xagga diinta hoggaanka ku ahaa, iyo wa kubaraa'anaa, kuwii maartay madaxdii kale xagga siyaasadda, fa adalluuna asabiila, xaqina waa naga leexiyeen. Rabbanaa, rabbigeennow, aatihim sii dicfayn, laba raab, min alcadaabi, cadaab xaggii ka sii, walcanhum, allahu naxariistaada ka fogee, lacna waxaa weeye lacnado kabiiran weyn, allah iyo dusha ka saar. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa takuunuu ha noqonina kaladiina aadow Muusa. Ma la aadaami iska wadanaa. Laa takuunuu ha noqonina kaladiina kuwii oo kale aadow dhibay Muusa, Nabiyullaahi Muuse, fabara'ahu Allah, ilaahina waa ka nadiifiye oo ka beri yeelay mimaa wixii qaaluu ay ku sheegeen. Wa kaana Muuse waa ahday wajiiha, mid sharaf badan buu ahday cinda Allahi ba agtiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, ittaquu llah, alla ka cabsada, waquuluu waxaad ku hadashaan qowlan hadaloo sadiidan toosan, sawaab ah, khaaliyan min alkadibi waalbaatil. Sadiidku waa hadalka runtaa wey. Yuslix alla waa toosinaya lakum idinka acmaalakum, camalladiinnu alla hagaajinayaa, wayakfir lakum, alla waa idiin dhaafi dembigiinna, dunuubakum dembigiinna. Waman yudic illaaha, alla qofka tala yeelo warkiisa qaata, wa rasuulahu, rasuulka adeeca, faqad waxaa dhaba faaza inuu guulaystay fawsan guul cadiiman weyn. Inna annagayba caradnaa waa bandhignay alamaanata, ammaanadii waxaa weeye takaaliifta awaamirteenna waayida sharciga ayaan waxaa weeye bandhignay cala asamaawaati waalard. Ilah wuxuu leey cirar iyo dhulal baan u bandhignay ammaanadii, waljibaala buurihii baan u bandhignay. Intaan aragnay inta ugu waaweyn wey, cir iyo dhul wax ka weyn miyaan aragnay innagu? Meenna arag. Waxa saddexaya soo raacana waa buuraha wey. Intaan aragnay inta waaweyn, fa abayna waa diideen, wa ashfaqna minhaa, wayna ka cabsadeen. Ammaanada hadda iska qaad ma aha, haddaan qaadna allow maxaa imanaya? Haddaad gudataanna waa sax, haddaad dayacdaanna waa laydin ciqaabi. Ma qaadayno. Waxamalaha waxaa dusha saartay al-insaanu baa ammaanadii qaaday. Innahu insaan kaana waa daluuma, mid dulmi badana waxaa weeye jahuulan, jaahilnimo badan. Sidaa Eebbe muxuu u yeelo oogu bandhigay? Liyucadib Allah, alla inuu cadaabo almunaafiqiin, kuwa ragga uurka ka jiran, waalmunaafiqaati, gabdhaha uurka ka jiran, waalmushrikiina, ragga mushrikiinta gaalada, iyo walmushrikaati, dumarka mushrikaadka. Wayatuuba Allah, Eebbe uu ka toobad aqbalo cala almu'miniina waalmu'minaat, rag iyo dumarka alla rumeeyey, ammaanadiina gutay. Bini aadam weeye kolley, turaanturro ibar ma aha. Wa kaana Allahu Eebbe waada ghafuura, alla waxaa weeye dhaafa litaa'ibiina min cibaadih, raxiiman bihim, u naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suuraddii maadaamay dhammaanayso, gebagebo tahay, tawjiihaad rabbaani ah, tarbiyo iyo waxaa weeye usluub qiimi badan baa lagu gebagabeeyeyoo naga layna siinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa Rabbi leh, Aayaddani sababu nuzuul bay lahayd. Sababtu waxay ahayd Nabiyullaahi Muusena waa ogtiin qisadiisii inay Banu Israa'iil caayi jireen, niman xun bay ahaayeen Banu Israa'iil. Maryaa intay wada dhigaan bay hal meelay ku wada qabaysan jireen, isagoo nin walba qaawan yah. Nabiyullaahi Muuse muxuu samayn jiray? Intuu biyo qaatoo duurka aduu soo qabaysan jiray. Kolkaasaa waxay dhaheen Muuse wuxuu isla qarqarin la dhuumanhayo, wuxuu leeyahay shaaluu leh. Qisadu fi Saxiix Bukhaari ku suganta. Lahu aadaru bay dhaheen, shaaluu Muuse leeyahayoo xubinta tarankaa dhulka joogtay yidhaahdeen. Sheelasoo lama yaqaan. Nabi Muuse wuxuu la dhuuma wax kale ma ay dhaheen. Intooda kale maryaha intii meel la dhigtaa lagu wada qabaysan hal meel. Nabiyullaahi Muuse maalinta isagoo kor aaday yuu dhagaxii maryihii buu dhagax saartay. Isagoo qabaysan baaba dhagaxii maryihii la cararayba. Dhagaxii baa maryihii isla sii daayey, waa soo daba orday. Thawbii xajaru, thawbii xajaru, war dhagaxii maryaha ii dhig. Dan baa laga leeyahay dhagaxii wuxuu dhex orday Banu Israa'iil meelay joogaan ayuu dhexdooda istaagay. Waxay arkeen Muuse inuusan balaayo qabine, nin qiimo badan yahay oo sharaf badan. Maryihii buu qaatay, dhagaxiina uluu ku dhuftay Nebiyullaahi Muuse. Nabigan wuxuu uhi dhagaxii ulihii uu ku dhuftay way barareen. Innahu lanadab, waa kii xadiidku u ahaa. Sidaa markay qoladaa u dhibeen baa innagana laynaga reebiye. Qureesh baa iyagana dhibkaa nabiga oola imaaday. Waa kii nabigu odhan jiray raxima allaahu Muusa faqad uudiya biaktara min haada fa sabar. Intaa lay dhibi ka badan baa Muuse la dhibay, wuuna sabray nabiga calayhi salaatu salaam. Nabiga dhibkiisa muxuu ahaa? Dagaalkii markii Maka la furtay sannadii 8aad ka dambeeyey Hawaasin iyo Daa'if iyo lagu qabtay ayaa xoolo fara badan baa la qabtay. Xoolihii baa dadkii markaas soo islaamay ee dulaqaa'u Maka, Maka raggii laga soo qabtay shalay yaa boqol boqol geela la siiyey dagaalkii Hawaasin. Kolkaasa ragga qaar waxay yidhaahdeen wallaahi qaybta maanta Nebi Maxamed uu samaynhayo waa midaan Ilaahay loola jeedin bay dhaheen. Jawr buu samaynhayaa. Soo dhibkii Muuse oo kale uma dhowa, jawr buu samaynhayaa. Aayaddu marka sababtaasay ku soo degtayoo war Muusay dhibeen Banu Israa'iila, kuwii oo kale ha noqonina. Waxay ku sheegeen Ilaahay waa ka beri yeelay. Wa kaana cinda Allaahi wajiiha. Mar labaad baa haddana magacii qiimiga badnaa lagu dhawaaqay, yaa ayuha aladiina aamanuu. Maxaa ka dambeeya? Amar, ittaqullaah, Rabbi ka cabsada, hadal run oo sawaaboo xaqana ku hadla. Qofku been iyo baatil inuu ku hadlo wax bannaan ma aha. Haddii hadalkaagu uu toosnaado maxaad helaysaa? Ilah wuxuu leey subxaana wa tacaala camalkiisna waan hagaajin, dembigiinnana waan dhaafi. Aliya rasuul qofka adeecana waa guulaystay, guul aan guuli ka dambaynin aad u weyn buu guulaystay. Intaa markii laga soo hadlay ayaa haddana bani aadamka yacni waxaa weeye degnaantiisa iyo doqonnimadiisa iyo dantiisa inuusan aqoonin baa layna barhayaa. Ilaah subxaana wa tacaala ammaanadii, ammaanadu ma aha shilmo yaroo laguu dhiibtay ma aha. Ammaanadu waxaa weeye awaamirtii iyo nawaahidii iyo takaaliiftii iyo waajibaadkii shareecada weeye yaa loo bandhigay cirarkii iyo dhulalkii iyo buuraha. Waxaan aragnay intuu weyn sooma cir wax ka weyn miyaan aragnay iyo dhul iyo buur. Allo haddaan qaadi weyn qaadna ka warran, haddaad gudataanna waad laydin hagaajin, haddaad hadlaysaanna waa laydin ciqaabhayaa. Allahana ka hadlaydhan ma qaadi karo. Insaanoo af iyo daba ka duleeloo sakaraad ood aragteen, laba lugood iyo calool kuusana ayaa wuxuu idhi kee anaa qaadahaya. Hadda waa lagu cadaabi, xaamaa cadaabku waa un ha la gaadho wakhtigeeda. Soo dhaqankeennu sidaa uma eka, yaa wakhtigeeda ha la gaadho, horta cadaab lamaba gaadhin, anaa qaadiya keen. Waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuul baa Rabbi leh. Insaanku waa shadiidu adulmi waaljahli, ma yaqaana dantiisa. Ammaanadii buu qaaday. Saddex baana culimmada meeshaa dadku u qaybiyaan. Ammaanadii haddii uu qaaday insaankii oo daluum jahuula uu yahay, saddexdii culimmada u qaybinayaan aayaddaaba qaybinaysaba. Ilaah wuxuu maaragtay ugu bandhigay inuu cadaabo munaafiqiinta rag iyo dumarba leh iyo mushrikiinta rag iyo dumarba leh, waa laba qaybood, inuu ka toobad aqbalo cala almu'miniina waalmu'minaat. Waa intii ammaanadii gudata wey inta karaankooda. Fattaqullaha ma stadactum. Qofka bani aadamka ah khaladaad iyo turaanturo iyo gaf waalee, magaciisaaba insaan aba nisyaan. Marka khalad waa kaa dhici ammaanadii aad qaadday, laakiin intaad dadaalayso ee karaankaaga aad dadaalayso, khaladaadka yaree kaa dhacan Ilaahay baa kaa saamix kuu cafiye subxaana wa tacaala. Marka wayatuuba allaahu cala almu'miniina waalmu'minaati, saddexdaa qaybood weeye. Qaala tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay laa takuunuu ha noqonina kaladiina kuwii oo kale ha la mid noqonina aadow dhibay Muusa, Nebiyullaahi Muuse ay aflagaadeeyeen. Fabara'ahu Allah, ilaahayna waa ka beryeeloo ka nadiifiyey mimaa wixii qaaluu ay ku sheegeen. Wa kaana Muuse waa ahday wajiiha, mid sharaf badan buu ahday cinda Allahi eebba agtiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay ittaquu llah, alla ka cabsada.
In badan baan soo ishaaray yaa ayuha aladiina aamanuu qur-aanka hadday soo aroorto ama amar baa ka daba dhaca ama nahyi baa ka daba dhaca. Sida badan meelo yar ayaa shardi ka daba dhaca, shardigaana ama amar baa ka dambeeya ama nahyi baa ka dambeeya. Hadda labada aayadood maxaa ka daba dhacay? Aayadda hor nahyi baa ka daba dhacay, laa takuunu waa nahyi. Aayadda dambena amar baa ka daba dhacay. Qur-aanka sidaa weeye inta badan, wax 100 wax yar dhimin baa ku jira yaa ayuha aladiina filhayaa. Ittaquu llah, alla ka cabsada, waquuluu waxaad ku hadashaan qowlan hadalo sadiidan sawaaba toosanoo runoo xaqa ku hadla. Yuslix, alla waa hagaajina, waa toosinayaa, lakum idinka acmaalakum camaladiinna, wayakfir lakum, alla waa idiin dhaafihayaa, dunuubakum gefkiinna. Waman yudic illaaha, qofkii alla warkiisa yeelo adeeca, amaran wanahyan, warasuulahu rasuulkiisa adeeca, faqad waxaa dhaba faaza inuu guulaystay fawsan liibaan cadiiman weyn. Ina annagii baa caradnaa waa bandhignay alamaanata ammaanadii baan bandhignay, cala asamaawaati waalardi dhulal iyo cirar baan u bandhignay, waljibaali buurihii baan u bandhignay. Ammaanada oo la dayaco oo dadkii mudnaa dad aan hayn loo dhiibo waxaa weeye waa saacaddii baa la taagan yahay. Maantana xaalku sidaa wey. Idaa dayicat alamaana wa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca buu nabigu calayhi salatu salaam. Ammaanada markii la dayaco, maamulka muslimiintana dad aan mudnayn loo dhiibo, saacaddii baa diyaar buu nabigu calayhi salatu salaam. Maanta xaalku soo sidaa ma iyadoo dad diinta xambaarsan oo yaqaano joogaan oo in badan waxaa weeye cadli samayn lahaa, yaa mid aan kaadida iyo xaarka si isaga dhaqa garanaynin yaa ummadda usha loogu dhiibhayaa. Xaaraan iyo maarata xalaal aan kala garanaynin ayaa loogu dhiibhaya ummadda usha. Salaaddiisu inay asaxday inayn hallaysanta ma kala garanayo, haddana ummaddii baa laleeyahay hoggaami. Kolkaasaad arkayseen rag ku hadlahayoo leh naag gaalnimo 90 ku gaadhay, naagta hebla dhaqankeedu fiicana, xadiidkii nabigana beeni. Soo mayna arkayni? Soo maydin arkayni? Ninkaa wuxuu yidhi Soomaaliyaan madaxweyne ka noqon bulaa ogow. Soomaaliya rabaa inuu madaxweyne ka noqdo, ummaddii la hoggaamiyo, xaggana naag 90 jir gaalnimo ku gaadhay buu ammaani oo le dhaqankeedu fiicana, xadiidkii nabigana waa beeniyey isla taagnidii. U fiirsada bilaahi calaykum, idaa dayicat alamaana wa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Xadiid sugan wey nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Maanta waa gacantaan ku haynaa. Marka faabayna waa diideen an yaxmilna inay xambaaraan, wa ashfaqna way ka baqeen, minhaa ammaanada xambaarkeeda, waxamalaha waxaa dusha saartay alinsaanu baa qaaday, innahu insaankaana waa daluuma mid waxaa weeye dulma badan oo jahuulan jaahilnimo badan. Ina allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Liyucadib allah, eebbe muxuu oogu bandhigay caradnaa ku tacalluji inuu eebbe cadaabo almunaafiqiina kuwa ragga uurka ka jiran, waalmunaafiqaati gabdhaha uurka ka jiran, waalmushrikiina ragga gaaladii, walmushrikaat gabdhaha gaalada in la cadaabo ayaa ammaanada loogu bandhigay. Wayatuuba allaah, dhinaca kale eebbe uu ka toobad aqbalo cala almu'miniina waalmu'minaat ragga iyo gabdhaha mu'minaadka ammaanadii inta taagtooda gudanhaya ka dadaalahaya. Wa kaana allahu eebbe wahday ghafuura, alla waxaa weeye u dhaafa litaa'ibiina min cibaadih, raxiiman bihim u naxariistaa. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.